بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Walaalaha daawanaya barnaamijkan maanta, meel kastaad joogtaan iyo waqti kastaad joogtaanba, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta dadka muslimiintu isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxana wa tacaala baa mahad iska leh fududeeyey in barnaamijkan idin soo gaadho. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa aniga iyo idinkaba inuu inaga aqbalo waxyaabaha wanaageenu sameynayno, kana dhigo rabadaanteennan rabadaan barakaysan iyo mid Alla subxana wa tacaala acmaashaynu sameynayno inaga aqbalo. Maanta yowmal qiyaamahana Alla subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inooga dhigo rabadaantanti inoogu dembi dhaafo, maaragtay, una maanta yowmal qiyaamaha Jannatulfirdows inoo noqoto sababtaynu ku geli lahayn. Intaa kadib walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay qisooyinka Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maantana insha Allah haddii la yidhahdo waxaynu kusoo qaadan doonaa qiso yaroo gaaban oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyadana axaadiistiisa kaga sheekeeyey. Ujeeddada aynu ka leenahayna maaha dhacdada uu nebigu ka sheekeeyey sala allahu caleyhi wasalam inaynu isaga sheekeyno, waxaa laga yaabaa in in badanba la maqlo dhacdooyinkaas, laakiin ujeedada weyn aynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu duruus iyo casharo ka baranno oo maaragtay ina anfaca innaka haddii ala yidhaahdo, innaka qof qof ina anfaca, kadibna anfaca haddii ala yidhaahdo ummadeenna anfaca. Maalintii dhaweyd waxaan ka sheekeynay barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey dhacdo ahayd nebi nebiyada ka mida oo bahasha qudhaanjada la yidhaahdo intuu gubay, deedna Ilaahay subxana watacaala uu ku canaantay. Maantana insha Allah san sheegay barnaamijkaasba barnaamijkaa ku dhowan insha Allah sii kasii ambaqaadi doona. Wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam soo wariyey xadiis macnihiisu yahay maalin maalmaha ka mida inuu nin socday, kaynta dhexdeedu socday, deedna ninkaasi uu haraaday. Markuu haraaday wuxuu tegay ceel buu tegey. Ceelkiibu markaa yacni u daadegay, ceelkiibuu ku daadegay, waanu ka soo cabay biyo. Markuu ka soo cabay kadib, biyihii ka soo cabay kadib ayuu ka soo baxay. Marka markuu ka soo baxay geedka, yacni ceelka dushiisa ama meel ku dhow, ayaa wuxuu ku arkay neef, yacni wuxuu ku arkay ey, eygaasoo haraadan oo haraadka keenay inuu ciidda maaragtay carabka la gaadho. Markaa carabka yacni ciidda la galo haraad darteed ayuu ciidda leefleefayay. Marka wuu ka naxay, laakiin wuxuu ku caawiya muusan haynin. Ceelkii hadduu ku noqdo ma haysto wuxuu biyo kaga soo yani ugaga soo yani waadaan ma haysto iyo wuxuu biyo kaga soo saaray ceelka. Saa daraaddeed wuxuu go'aansaday inaanu ka tegin eygan, laakiin uu waraabiyo. Saa wuxuu watay markaa kabihii uu watay, baalkii kabihiisii khufka waxay idhaahdaan, kaba oo haraga weeyaan, kabihii haragee uu watay ayuu qaaday, hoos buu ugu dhaadhacay ceelkii mar labaad. Wuxuuna sameeyey yacni wuxuu soo buuxiyey dee kabtiisii uu biyo ka soo buuxiyey, kor buu u soo baxay, wuxuu waraabiyey markaa eygii buu waraabiyey. Markuu eygii waraabiyey kadib Ilaahi subxana wa tacaala uu ku farxay wuxuu sameeyey, waanu ugu mahadnaqay. Isla markaana Ilaahi subxana wa tacaala dembigiisii ayuu saa ku dhaafay. Qisadaa qiso lamida oo ku dhow ayaa jirta oo iyadana sheegaysa gabadh gabdhaha jirkooda ka baac mushtaraa in ay waxay samaysay ahayd inay aragtay ay saasoo kaleeta haraadan, dabeedna ay waraabisay, deedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu naxariistay uguna dembi dhaafay. Horta wataa maxaa la yidhaahdaa qisada maanta aynu isla soo aynu doonno inaynu insha Allah barnaamijka kusoo qaadano, waana qiso aada iyo aada u muhiim ah. Waxaanay ka waramaysaa qofka muslimka ahi maaragtay inuu wax kasta wanaaga oo uu sameyn karo uu sameeyo, waxaase ha yaraato ama ha weynaato. Aynu bal Qur-aanka isla yara eegno siduu arrinkan uga hadlay.
Wax yar iyo wax weynba in dadka bini'aadmiga maanta yowmalqiyaamaha ay arkayaan. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala inoogu sheegay suuradda la yidhaahdo Suuratu Nisaa. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala ka hadlay aayadda 40 baan u malaynaya tahay: ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu mithqaala dara, xitaa dadka kama dulmiyo wax la eeg maxay, wax la eeg atam, wax la eeg xitaa. Wain takun xasanatan, hadday wanaag samaystaanna, yudaacifhaa, Ilaahay u laban laabaa, wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima, agtiisana wuxuu ka siiyaa ajar aad u fara badanna uu siiya. Suuradda waxaa dhaha suuratu Nisaa. Suuradda la yidhaahdo suuratu Al Ancaam, awaakhir gabagabooyinkeeda, Ilahi subxana watacaala wuxuu qaacido weyn buu ka sheegay. Markuu wax badan ka soo hadlay kadib, Ilahi subxana watacaala wuxuu inoogu sheegay suuraddaas, suuradda la yidhahdo suuratu Al Ancaam gebagabadeeda: man jaaa bilxasanati, qofkii wanaag yar sameeya, falahu cashru amhaaliha, waxaa loo laban laabaa 10 jeer, waxaa la siiya credit 10 jeer. Haddaad hal samayso, waxaa lagu siinaya ajarkii 10 lamida. Waman jaaa bisayi'ati, qofkii xumaan yar sameeyana, falaa yujzaa ilaa milaha, iyadoo kalun baa laga abaalmariya buu Ilahi yidhi. Marka wanaagga waa 10 baa laga dhigaa, xumaantana inteedun baa lagu siiya. Suuradda la yidhahdo suuratu al-Israa, Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku sheegay qaacido kaloo taa lamido. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala sheegay: wakulla insaanin, qof kastaba, alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih, qoortiisa maaragtay ayaa waxaan u gelinaynaa, yacni kitaabkiisiibuu qoorta ugu jiro. Wanukhruju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xisaaba. Kitaabkaasna wax yar iyo wax weyn oo aad soo samaysayba waa ay ku qoreen, sida ay suuradda ku xigtaa ay sheegaysa, Suurat Lisraayo, Suuratulkahf baa la yidhaahdaayo. Ilaahi subxana watacaala iyadana wuxuu inoogu sheegay macnaha macno lamida markuu yidhi: wayaquuluuna, waxay leeyihiin dadku, yadka weliba liitay, yaa weylatanaa, hoogayaga, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan muxuu yahay, laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxay ka bilaabeen inta yar, wixii yaraabay hor arkeen bay culimadu yidhahdeen, intaan wixii weynaaba arag, ka wax yar iyo wax weynay soo sameynayba way ku jirtaa bay leeyihiin. Suuradda ugu dambeysa, suuradda la yidhaahdo suuratu Idaa Zulzilat Ilarda, waxaad ku arkaysaa aakhirka suuradda: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Saasaa nebigu wuxuu inoo sheegay wax yar iyo wax weynba hadday atam leegtay Ilaahay inoo sheegay in la arkayo khayra iyo shar midkay tahayba. Saa darteed ba wuxuu inoo sheegay, maxaa dhaha nabigeenu calayhi salaatu salaam, inuu jiro nin jannada ku galay geed uu ka jaray dariiqa, because dadkuu dhibi jiray. Saasuu nabigu calayhi salatu salaam noo sheegay, geed buu ka jaray dariiqa dadka dhibi jiray buu yidhi, ayuu ka jaray. Bal xitaa wuxuu inoo sheegay wax yaroo haddaad ka qaado xashiishka magaalada dhex yaala, haddaad ka qaado dariiqa, xitaa sadaqad baa lagu qoraya. Gebagabada barnaamijkeena waa maxay? Eeg, waxaanu ka hadlaynaa gabadhan la yidhi waxay ka baac nafteeda iibin jirtay jirhkeeda. Waxa qulu xadiiskaasi sheegay, waxuu ka sheegay camal xun iyo camal fiican. Camalka xun waxa weeyaan jirhkeeda ka baayicin jirteeda, camalka fiican waxa weeyaan ay waraabisay, Ilaahayna sidaa ugu dembi dhaafay. Qofkan kalena waxaad arkaysaa ay haraadan buu waadho suu Ilaahay ugu dembi dhaafay. Kanna waxaad arkaysaa geed buu meel ka jarayo, kaasuu Ilaahay jannada geliyay. Waa maxay gebagabada arrintu? Arrintu waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaad wax yar samaysan oo aad isleedahay way fududahay ay kuu horseedo naarta jahanamo. Waxaa laga yaabaa inaad wax yar samayso ood isleedahay waxba macno ma laho khayra oo jannada kuu horseedo. Waxa kusoo gebagabayn lahaa, markaad wanaag samayso, alxamdulilaahi dhe, siina badi, hana yaraysanin wanaaggu intuu leegyahay. Waayo waxaa laga yaabaa jeex timira ood bixisay inay maalinta yowmalqiyaamaha ay kaa badbaadiso naarta jahanama. Saa darteed insha Allah ha lagu dadaalo wanaagga samayntiisa, hana la iska yareeyo xumaanta samaynteeda. Yaan la yaraysanin xumaanta, yaan la yaraysanin wanaagga. Insha Allah hala shaqeeyo, wanaagna hala shaqaysto. Insha Allah waxaan rajeynaa in wanaaggeenu ka bato xumaanteena. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaynu ku joojin maanta ila haddii Alla yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.